Cadha iyo gedood, inkastoo guhaad cadha iyo gedood, guddi loo irkaday, guddi loo irkaday.
Gacmo wada jiriyo go'aan shacbiye, miyuu hadal guracani ku shecelin karaa?
Dee horta waa waxay sal ku haysaa laba dalo oo walaalo jaarahoo hawlihii naga dhexeeya iskaashiga leh, nabadgelyada ugu horreyso, dhaqaalaha in la wada kobciyaa ugu horreyso. Marka inuu nabad iyo iskaashi iyo wadaqabsi iyo horumarin lagu bedelo ayaa la wadaa 100-ka sane soo socda. Afrikaba dhammaan imika waxay u guraysaa aragtida. Marka intaa in la xoojiyo oo da'yartiinan qoladeen hore buuq iyo dagaalo iyo waxbaan ku gabownay maskaxdii loo safeeyo oo lagu bedelo iskaashi ee walaaltinimo. Maxaanu qabanaa inagoo kala xada, inagoo kala baasaboor? Annagu waxaanu dhahnaa inagoo kala midaba haddana isku mida. Kuwa kala midabka caddaanka iyo madowga iskaashaday oo yidhi kala midab isku mid. Afrikana dee waa sida, waa isku midab, waa isku dhaqan, meel meel caadooyinka diinta kala yar duwan. Marka khayraad ka wadaagi kartaa, inaguna isugu dhownahay. Taa waa xoojinaynaa, fisha dheer baanu ka leenahay. Mashaariicdan aanu soo marray waayo aragnimadaan ku qaadanayna, hadday tahay zoonka, hadday tahay dhaamkan, waxaad eegaysaa wixii bini aadmigu hore u mariya, cibraa laga qaata. Annagu technicians ma nihin oo specificationka iyo sidaa loo sameeyba, laakiin waxa way fikirkiisu u hirgalay. Iminka Carta iyo Jabuuti way isku xidhan yihiin maaha? Berigi hore ilaa magaalo kale fog bay ahaan jireen. Waa beryo hore Carta iyo Jabuuti ay kala ahaay. Waa dhow, waa isku midu, waad ka qadin, waatan waa isgaadhay dee imika. Kolkaa waayo aragga dhismaha iyo horumarka la samaynayo iyo waxyaalaha la suurtageliyey waayo aragnimo la kororsanaya. Markaa dal walba marka aad siyaarato waxbaad kororsanaysa, ka ku yimaadaa waxbuu kaa kororsanaya. Dee markaa waxaan arkaynaa maanta buurihii Weecoo dee la dhisay oo biyo laga qabtay oo dhagaxii madooba dee lagu dhiman jiray. Markaad marayso ilaa hore kuu dhaafay yaad ku haraadina lahaa oo laleeyahay intaasoo malyuuno biyaa la dhigaya oo beeraa laga qodaya oo xoolaa laga naaxinaya. Waa dhow dee waa fikir soo kordhay iyo aqoon kordhay, waa waayo aragnimo. Marka aad iyo aad iyo aad bay dowladda Jabuuti mahadsantahay.
Mudan madaxweyne, adigu markii aad joogtay eriyadan Weeca iyo maanta isbeddelka maxaa kaaga muuqda?
Xaaji Calow, dee waxaa hore meeshan Jabuuti waa berigaare, waa meeshan ku noolaa. Dhan walba waanu qaaday Weecaha oo dhan, dooraan tegey Tajaro, halka berigeera dee meel baa la gargaari jiray. Dee dhul hore maray waa 100, waa mise sanood, waa 50 sannadood dheeraad, 40 sano wey horumar. Inankii dhashay 40 sano ka hor intuu leegi reer buu leeyay soo ma wuu talinaya, waa madax. Dee dalkuma tadawur buu sameeyey. Ta kale reer Jabuuti nasiib beley. Afrika ma jiro dal 40 sannadood nabad ahaa oo laba madaxweyne qudhis bedeleen oo intaa aanu systemka ka qaldamin. Afrika inqilaab baa dhaca, jabhadaha kaca, way islaayaan, way buuqaan, kolba inta taayin baa duntoo dib loo qabta. Iyagu waxay ku roon yihiin waxaa dhaa waa meel yar oo aan dhir lahayn oo aan xoolo lahayn, haddana Afrika badankeedu iyaguna weel waxay tasheen Afrika oo dhaniba au soo shaqo tagto.
Gubba adoon is odhan gees kaloo nin lihii u guntada yeeskee.
Qarankoodiyo taladu ku goy.
Hadduu boqolku yaadiyo googo jiro uga noqon kada.
Ninka guuxayo bal maxaad ka guri?
Ninka guuxayow bal maxaad ka guri?
Ninka guuxayo bal maxaad ka guri?
Ninka guuxayow bal maxaad ka guri?
Ninka.